Abiy Axmed ayaa u muuqanaya inuusan ka labalabayn doonin ololaha militari ee uu ku qaadayo gobolka Tigreega, inkastoo uu sii xoogeysanayo cadaadiska caalamiga ah ee la saarayo in laga hortago colaado dhex mara shacabka Itoobiya. Ayaa haddana waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha xukuumadda wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu si weyn ugu diyaargaroobayo dagaal xoog leh oo lagu qaado maamulka gobolka Tigreega oo si weyn ugu soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Ciidamada milatariga wadanka Itoobiya ayaa intooda badan ku wajahan gobolka Tigreega, iyaga oo doonaya in madaxda gobolkaasi ay xabsiga u taxaabaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan, sida uu amarka ku bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dowladda Eritrea ay dhinaceeda weerarka kasoo qaadi doonto si aanay u baxsan madaxda gobolkaas oo gacanta looga soo dhigo, islamarkaana sharciga loo horkeeno. Militariga Itoobiya ayaa dhowaantan ku andacooday in ciidamada maamulka ay weerareen xero military oo ku taala ismaamulka Tigreega, halkaas oo la sheegay in ugu dambeyntiina ay si weyn isaga caabiyeen ciidamada wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo haysta abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa hadda wajahaya culeys xoog leh oo kaga imaanaya gudaha dalkiisa. Maamulka Tigreega ayaa ah kan ugu xooga badan ee ka jira maamulada wadanka Itoobiya, iyaga oo 20kii sane ugu dambeeyeyna si weyn u xoogeystay, islamarkaana waxa ay leeyihiin ciidamo xoog leh oo in muddo ah ku filan in ay ka hortagaan ciidamada dowladda Itoobiya. Maalintii shalay ayaa la sheegay in laba diyaaradood oo ay leeyihiin militariga Itoobiya ay dhulka soo dhigeen ciidamada maamulka Tigreega, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaantan mar kale shaqada dib ugu soo celiyey saraakiil howlgab ahaa oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, taas oo muujinaysa sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u doonayo in tallaabo adag laga qaado maamulka Tigreega oo tan iyo 2008diiba si weyn ugu soo horjeeday xukuumadda Abiy Axmed. Itoobiya ayaa mar kale lagu hadla sii gelaysaa dagaal sokeeye oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo ururada caalamiga ahna ay ku baaqayaan in la qaboojiyo xaaladda wadanka Itoobiya, iyada oo xukuumadda Abiy Axmedna looga baaqayo in ay ka laabato weerar xoogan oo lagu qaado maamulka Tigreega, sheegay in khasaare badan uu ka dhalan karo, iyada oo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu shacabka deegaanka Tigreega ugu baaqay in ay isdejiyaan, islamarkaana ay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida ee wadanka Itoobiya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.